Dadka had iyo jeer la ilaawo ayaa gurmadkooda ay u badan jireen. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waxay taariikhdu xusaysaa dadka ka agdhowda duruufaysan ama dhib uu haysto ee weliba dumarka u badan, wuxuu u lisi jiray baa laydhaha xoolaha. Carabta dhaqankooda wuxuu ahaa raggu inuu liso xoolaha oo aanay dumarku lisin. Innaga halka masal geel oo kalena raggu liso, dumarkuna ariga ay lisaan, labada qayboodba ragga ayaa dhaqan u lahaa inay lisaan, dumarkana waa loo yar karaahiyeysan jiray. Abubakar caado wuxuu lahaa inuu xoolaha u liso dadkaa jaarka, halkeeday ka suuroobaysa malax. Sidii baa dabeetana malax laga dhigay Abubakar isagoo xaaladdaa ku jira. Idan hablihii ka mid abaa waxay tidhi, qaalat jaariyatu minhum alaana laa yaxlubuhaa, kol hadduu malax noqdo imikaanu lisi doonin. Abubakarna waa kii lahaa hawshaydii hore waxba iga mashquulin maaya, ama ha yeela ama yuu yeela. Cumar bin Khadaab allaha ka raali noqdo kaana yatacaahadu alaraami yattaqi lahuna almaa billayl. Dumarka had iyo jeer aan ragga lahayn iyo agoomaha ayaa wuxuu ku dadaali jiray habeenkii, ile maalintii waa la arkayaa oo maaha inuu ka tashaafayo, maalintii camalkana ayaa laga arkayaa oo camal cibaado ah oo muuqanaya ayuu noqonaya. Marka camalkan uu sirta kula dadaalaya, dabeetana habeenkii intuu guuro galo ayuu dumarkaa aan awoodda lahayna soo dhaansan kari waayey ayuu biyaha usoo dhaani jiray. Waktiyada kamidabaa habeen habeenada kamidabaa Dalxa saxaabigii isaguna jaliilka ahaa tobankii jannada lagu bushaareeye kamid ahaa ayaa wuxuu arkay Cumar oo sii gelaya ruux dumara gurigeeda, waa habeenimo. Dalxa gurigii buu sahansaday, maalin buu galay marka maalinimo. Dabeetana wuxuu u tegay islaan gabowday oo halkii fadhida, su-aaluu weydiiye, wuxuu ihi ninkan habeenkii kuu soo galaa muxuu qabtaa? Dabeetana waxay tihi mundu kada wa kada kaana yatacaahad lana ya'tiinii bima yuslixunii wa yukhrij cani alada. Goor walba wuxuu ila yeelan yahay ninkaas inuu isaacido, xashiishka iyo wixii dhibana uu iga qaado, arrimahaygana uu waraysto, kolba wixii aan u baahanahay uu siiyo. Dalxa waa kii lahaa sakilatka umuka yaa Dalxa, acawraati Cumara tatatabac. Waarma Cumar iyo arrimihiisii baad gashay inaad ku dayato mooyaane maxaad u dabagelaysaa ulahaa uu xanaananaya. Sidaasay ahayd salafuna saalix ridwaanullahi calayhim. Waa arrin cajaa'iba runtii muujinaysa qofka Ilaahay uu dheeraad siiyey inaanu dadka ka dhaqaajina, bulshadiisana uu ku dhex jiro, wixii uu qaban karana uu qabto. Khayru nnaasi anfacuhum licibaadi, addoomahana waxa ugu khayr badan qofka walaalihii tabaabushaynaya. Bal inta marxalad kale la gaarayo waxaynu isku waanin lahay walaalayaal in qof waliba halkiisa uu ka gurmado, aan la odhan mar baa wax la bixiyey oo mar labaad baa wax la bixiyey. Waxbixintu ay barbar socoto biilkaas, waayo tanina waa account baad dhigaysa, account ayaa dhigaysa. Ummaddana waxaynu u sheegi lahay naftaada ha ka dhigin adcaf annaas. Qofku waa inaanu isu niyoodin inuu isagu yahay dadka ka ugu daciifsan ee wax la siin lahaa. Asxaabtu ridwaanullaahi caleyhim dhaqankooda waxaa markuu galaan soo galo way qaybin jireen, inta uu isticmaalaya in kale u bixiyaa wuu ku barbarwadi jiray. Marka iyaynaan isu niyoodin kuwii wax la siin lahaa inay nahay ama hay-ada iyo gaalo iyo meel kale mucaawano ka dooni lahaa, ee qof waliba waa inuu ku dadaalaa inuu isagu wax bixiyo oo gurmad geliyo. Waxyaabaha xusida mudan runtii waxaa ka mid ah waxaynu nahay ummadda faqri ka cabsanaysa caalamka ee ugu mucaawano badan adduunyada. Faqri baynu ka cabsanaynaa, ummado dabadda ah baynu ka sugaynaa inay mucaawanayna siiyaan. Markaasaa intaa laga keenay, markaasaan intaa idinka sugaynaa, waftigii maanta gacmaha loo fiday, baahiyaha iyagu waa kuwa. Marka la xisaabiyo lacagta jaad iyo sigaar iyo balwad iyo daroogo weliba xashiishadiina ku darayba, lacagta balwad kaga baxda ummaddaa marka la xisaabiyana boqolaal milyan oo dollar bay noqotaa sanad. Maxaa lasoo siistaa? Sun baa lasoo siisanaya, subagii waddankaaga kasoo baxay baad sun siisanaya. Bal balwaddaa dadku haddii ay u dhuwi lahaayeen goobaha khayr kale, oo qofku intuu taa iska joojiyo intiiba halku ku bixinaya meeshaa khayr kale uu sii dhigan lahaa, runtii waxay noqon lahayd wax adduun iyo aakhiraba u ahay. Marka intiina ku ibtilaysan waayo waa laydinka ducaynayaa niyooda inay iska daystaan, mujtamacana aynu u hawlgallo cudurrada bulshada khatartaabay balwaddaasi ka mid tahay inaynu kala hadallo, aynu ka waanino walaalaheen. Ilaahay oo inooga daweeya waa arrin weyn runtii oo waddankuna uu horumari lahaa oo caqli iyo cibaado iyo cuud iyo xoolo dhan walba uu ka horumari lahaa. Marka mawduuceena maanta waa kaas weeye.
Wixii aynu isu sheegnana haddii uu dhaqan noqdana jawaab fiican weeye, hadduu dhaqan geli waayana xujun buu noqonaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaaba. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma farij hama almahmuumiin wa karba almakruubiin وأجب دعوة المظلومين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها يا أرحم الراحمين. اللهم إن نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أمطر علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم سلط الظالم بالظالم وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
لا حول ولا.